Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada ceebta ku habsatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Switzerland ayaannu ku qaadaa dhigi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo durka oo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday SMC aan laydinka lahayn. Dhegaystayaal, daawadayaal, sida toddobaadyo ka hor jaamacadda SMC si toosa oo live aan idinkugu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku tala jira inuu iibsado bilad si adduunyada macnihii Soomaalida uu uga gado in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin nabadeed. Haddaba dadaal fara badan oo bilad nabadeed uu u galay Nobel Peace Prize, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda kuma uusan guulaysan, balse laakiin kulankii heerka caalamiga ahaa, laakiin dadka ka qayb galay madaxweynaha marka loo fiiriyo heerkooda uu ka hooseeyey oo lagu qabtay magaalada dhaqaalaha adduunka ee Davos ee ku taalla gobolka Graubünden oo loo tiriyo gobollada ugu waaweyn ee waddanka Switzerland ee konfederaalka ah, ayaa shirkaasi mar hadduu noqday madaxweynaha keli ah ee ka qayb galay, inta kale wasiiro iyo agaasimayaal iyo weliba rag shirkada ka socda NGO-yo ay ahaayeen, loona qabtay qaaradda Afrika sida ma arkaysa la wada arkayay, ayaa ugu dambayntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii uu ku fashilmay biladii nabadda adduunka bal magaciisi in lagu soo daro oo annagana aan sii fashilinay, waxa uu dadaal dheeri ah geed gaaban iyo geed dheerba uu u fuulay sidii uu u iibsan lahaa bilad ay bixiso Afrika. Haddaba sida sawirka idiin muuqata ama idiin muuqda aad ka arki kartaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa biladan ku helay kadib markii dadaal dheeriya iyo dhaqaale uu ku bixiyey 750,000 oo dollarka Maraykanka ah, kadib markii uu ku baxshay sida xogta aan ku helnay, isla markaasna macnihii wararka lagu kalsoon yahay ay inoo caddeeyeen. Tani waa ceeb weyn oo madaxweyne dal hoggaaminaya ay ku dhici karto. Lama garanayo waxa ku kalifi kara madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dal ka mid a waddamada ugu hodansan dhul ahaan adduunka, istaraatiiji ku yaalla, isla markaasna badda macnihii waddankaasi uu leeyahay khayraadka ku jiraa yahay sida kalluunka midka ugu qaalisan, laguna tilmaamo xeebta koowaad ama labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika, ballac iyo dherer lagu qiyaasa 3333 kilomitir, khayraadka ceegaagaa caqliga bani'aadamka uu ka wen yahay, adduunka oo dhan uu u tartamayo, waxaa ku kalifi kara in bilad niman NGO-ye ah oo Afrikaan ah ay bixiyaan uu ku bixiyo dhaqaale iyo wakhti iyo juhdi. Arrintaasi ilaa iyo hadda dadka falanqeeya siyaasadda dunida, gaar ahaan midda geeskeenna Afrika, waa ay la yaaban yihiin. Qabka madaxweyne, qabka waddan uu yeelan karo iyo meeqaamkii Soomaaliya meesha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ceeb ku noqotay Soomaalida shanta qaaradood joogta. Biladan aad u jeedaan waa wax laga yaqyaqsado oo carruuraha xitaa ay ka yaqyaqsadaan. Waxaa kaaga sii daran marka la guddoonsiinayo oo ninka Afrikaanka uu guddoonsiinayo in madaxweynaha uu madaxa u foorarinayo. Diiniyan annagu haddaan dad muslina nahay, qofka bini aadamka ah Ilaahay karaameeyey waanu ixtiraamnaa, gaal iyo muslim, balse laakiin in qof bini aadan ah ama sankule neefle loo sujuudo diinteenna meelna kagama taalla, waana calaamad muujinaysa shirki. Ilaahay kayrkiisii oo loo sujuudaana waa lagu cadaab tagaa, sida aan ka baranay ambiyada iyo weliba warasatul ambiyaa, culimmada khaatam al ambiyaana u dambeeyey na looga soo warramay calayhi salaatu wasalaam. Si kastoy ahaataba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga caal waayey mar walba In uu, ma arkayse, madaxa u foorariyo dadka ajanabiga ah, iyadoo xitaa sawirada laga helayay baraha bulshada ay muujinayaan qaar ka mid ah in ciidamadii Kenyaanka ahaa ee duqeeyey Eelcadde, ee duqeeyey Jubbooyinka, ee duqeeyey gobollada Soomaaliyeed sida Gedo, dad iyo duunyaba baabi'iyey, macnihii meydkooda oo dadkii deegaankaasi intay la dagaalameen, mar haddii la duqaynayo askari ay ka dileen, meydkii askarigaasi isagoo u sujuudaya la arkay. Laba daraale, madaxweynaha Soomaaliya waxaa la arkay markuu tegey Addis Ababa markii ugu dambaysay siduu u lahaa cadowga koowaad ee Soomaali leedahay waa Etoobiyaan, Itoobiyaanka iyo Shabaab, Itoobiyaanka nooga daran Shabaab kaalinta koowaad ku jira suu u lahaa. Markii Addis Ababa isagoo taagan la arkay gacantii Abi uu shumiyeyna kadib Ankara, waxaa la arkayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xarunta ciidamada marineeska badda Meles Zenawi, ra'iisul wasaarihii hore Itoobiya, uu bud dhigay ama uu dhagax dhigay. Itoobiya bad ma lahane, ciidanka badda ay u samaysanaysa waa kan Soomaaliyeed eh, isagoo meeshaasi ubax dhigaayo u sujuudaya ayaa la arkayay, taasoo iyaduna qabkii Soomaaliyeed, ma arkaysa, macnihii wiiqaysa, isla markaasna calaamad daran oo aan qurxoonayn macnihii Soomaaliya iyo Soomaalidaba macnihii ka muujinaysa. Waxaana soo horseeday oo soo dheegay ceebtaasi madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo ah sumadda ama astaanta qarannimada Soomaaliyeed oo ku matalaya magaca Soomaaliya dunida oo dhan marka uu marayo. Si kastoy ahaataba, warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya oo afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, oona loo soo gaabiyay SMC, waxa ay ku soo guulaysatay ugu dambayntii in madaxweynaha Soomaaliya 750,000 oo dollarka Maraykanka ah biladaasi yarta ah oo Afrikaanka uu bixinayo uu siistay, isla markaasna macnihii uu u sujuuday oo ama uu madaxa u foorariyey markii la dhiibayay biladan, taasoo wax macno badan aan u samaynaynin Soomaalida iyo isaga nafsadiisa madaxweynaha, balse laakiin uu ka rabo in meediyaha ama warbaahinta lagu soo qorqoro in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilad la guddoonsiiyey, si fashilka ku habsaday hogaamintii dowladnimadii loo igmaday 15-kii May 2022-ka uu isaga baabi'iyo, isla markaasna badda Soomaaliya si fudud Itoobiyaanka uu ugu seexay, isagoo dhahay Itoobiya waa cadow, gobonnimada dhul iyo bad iyo cir dalkeenna kama gorgortamayna, isagoo dhahayeyna uu u feermeeyey shacabka Soomaaliyeed. Indhahoodu hadda ay aad u qabanayaan Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana doorasho laga sugaayo, jid iyo jihana aan u haynin, doonayana inuu diktaatoriyad uu iska joogo, diktaatoriyad aan shaqayn karin, mucaarad iyo muxaafidba hadda ay arkeen beenta Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo macnihii raba inuu ka dabaasho ayuu marka u qarash gareeyey biladaasi madow aad aragtaan ee qaaradda madow ee aan ka soo jeedno rag ka tirsan NGO-layaal ah ay, ma arkayse, macnihii siinayaan, isla markaana uu qarash iyo wakhti fara badan ku bixiyey si fashilkaasi dalka ka haysta keliya uu, ma arkaysa, isaga weeciyo mawjadda ku kacsan baraha bulshada, social media waxa loo yaqaano. Halka aad nagala socotaan waa warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Dhegaystayaal, daawadayaal, annagoonan is ammaanin, rag ammaantii meersha riyo ismaalaa dhaama ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan laakiin mar walba aanu maanta ku faani karnaa in wararka aan idin siino maalmo kadib, toddobaadyo kadib ama saacado kadib ay bannaanka yimaadaan. Warkaanna in Xasan Sheekh Maxamuud bilad uu rabo inuu iibsado toddobaadyo ka hor ayaan idinkula wadaagnay barnaamijka muuqaalka tooska ah iyo maqalka jaamicadda SMC. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.
Waxyaa